Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad iyo sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 29 guuradii maalintii dhaqdhaqaaqa dhalinyartu ka sameeyeen caasimadda Hargeysa 1982-kii. Ilaahay mahadii weeyaan maanta innagoo nabada oo dal madax bannaan oo xora inaan xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland. Hadday berigii hore ahaan jirtee maalintii dhallinyarada qoladii sameeyey isbeddelka iyo kacdoonka, waxaa loo beddelay, qaranku oo aqoonsaday inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland 20-ka bisha labaad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay idinkoo raalli ah oo muddo dheer runtii halka joogay, maantana aad mooddo inay naga yar gaagaabinayso, sababtoo ah waxaynu galnay wakhti aad u adag oo dalkuu diyaargaroobay doorashooyin oo dadku wada mashquul yahay, madaxyo iyo mijo iyo cid kastaba ay lagu mashquul yahay sidii wax loo soo xuli lahaa dadkii maaragtay madaxdii golayaasha wakiilada iyo golayaasha degaanka ee waddanka loo xulayey iyo runtii hadday tahay aada loogu mashquul yahay. Taasaa keentay maanta in sidii maalmihii hore laisku iman jiray inay ka yar koobnaato oo lagu kala mashquulo. Wax kaloo dhibaato kale ma jirto, laakiinse waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, halganku halkiisi weli ka socdaa. Dalka Somaliland halgankiisu ma dhammaanin. Ujeeddadaan u soconnay ahayd inaan dal madax bannaan noqonno halkii bay noo taallaa. Taana cidda ka madha dhalinaysaa waxa weeyaan waa xoogga dhallinyarada. Xoogga dhallinyarada Somaliland baa ka madha dhalinaya. Waxay kaga madha dhalin karaana iyadoo ahdaafteenna iyo maaragtay qorshayaasheenna xoojiya oo midnimada dalka xoojiya oo horumarka dalka dhisa oo doorashooyinka aynu ku naaloonayno, aynu xilka sida nabadgelyada isku wareejinno, aynu qiimayno oo nin walba mas-uuliyad iska saaro doorashooyinkaas soo socda, siday si nabadgelyaha ugu dhici lahaayeen, sidaynu ugu tartami lahayn si akhlaaqad leh oo edeb leh, oo ayna noqon doorashadu maaha mid lays caayo, maaha mid laysku yaso, maaha mid maaragtay anaa ree hebelo laandheera ayaada ree hebelo laandheera la sidaado maaha. Waxa weeyaan doorashadu waxa weeyaan anigaa maaragtay wixii maanta lasoo qabtay ama hawshii halkaa laga waday anaa si ka sii wanaagsan u sii wadaya. Dalkan anaa dhisi kara, dalkan anaa dhiqi kara, ummadda anaa isku hayn kara, iyaa loogu baahan yahay lagu tartamo. Sidaa uu saaxiibkay iga horreeye sheegay maayar ku-xigeenku, waxa weeyaan maanta dhalinyartu dalkani hadday golihii qaranka tahay sare ee wakiilada iyo hadday tahay golaha degaanadaba, cidda ugu badan ee ka qayb qaadanaysa waa dhalinyaro, sababtoo ah qarankan ama qurumaha Afrikaba dadka ugu badani waa dhalinyaro, 70% iyo ka badan. Mar haddayd ugu badan tahayna waxaa la rabaa dhalinyaradaas waa xooggii qaranka. Xoogga qaranka waxaa la rabaa inuu isbeddel ku sameeyo dalkani oo horumarkiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqadiisa inuu aada u bedelo. Cidda laga rabaa waa dhalinyarta. Marka waxaan ku boorinayaa maanta, maadaama maanta dhalinyar tahay, inay dhalinyaray adnu ka kacdaan oo qabyaalada ka gudubtaan oo qoqob ka gudubtaan oo intii isku magaalihiiba ina isku intaasa isku dara. Inkasta oo magaaladooda joogtaasi waa isku dan, inta Hargeysa wada joogta, inta Burco wada joogta, inta Boora wada joogta, dhalinyara isku dan baa tihiin, kala qolo ma tiidina. Waxaad wada baahan tihiin biyo, waxaad wada baahan tihiin caafimaad, waxaad wada baahan tihiin maaragtay waxbarasho. Waxaasoo dhanna waa lagu dadaalkeeda lagu jiraa. Idinkuna ina garab joogsataan haddaan xukuumaddii nahay baan u baahan nahay. Waxaa kaloon maanta leeyahay dadkii halgankan usoo halgamay runtii ee maalintaan ka dhaqdhaqaaqay ee islahaa un baylaha taalla. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta ogeyne, dhalinyarta waktigaasi waxay islahaa baylaha taalla inay wax ka qabtaan oy dowladda garab galaan bay doonayeen. Laakiinse dowladdii waktigaa joogtay oo waa dowladihii soo wada maray Afrika ama adduunyada inta badan soo maray, oo dowladihii ahaa kilitaliska ama dowladihii shuuciga ahaa, taageeradii caynkaasee dhalinyartu diyaargaroobeen wax la qabtaan Oo ka mid ahayd iskaadii ay iyagu qudhooda soo jeediyeen inay iskaa wax kula qabtaan oo caafimaad ku wanaajiyaan oo waxbarasho ku wanaajiyaan. Tii baa loo rogay inay kacaandiid yihiin, inay dowladdu ka hor imanayaan. Taasi waxay keentay in markaa dhalinyartii ay dhagax qaataan, inay halgan bilaabaan, in lagu dilo, in lagu dhaawaco. Wixii ku dhintay, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Inta maanta noolna waynu xusaynaa oo innagaa maanta u joogna. Karaamadooda iyo maaragtay way leeyihiin, iyo sharaftooda iyo maqaamkooda way leeyihiin. Oo maanta raggii dayn badan hadday soo halgameen dalkani, xilal badan bay ka soo qabteen oo heer walba leh. Maanta kuwa joogaana xilalka way ka hayaan, marna lama ilaabayaan. Laakiinse waxa weeyaan waxa meesha yaallaa, dalka Somaliland waa dal curdina, dhaqaalihiisaa yar, baahidiisa ma wada buuxin karo. Inta Somaliland ka dhiman ubaa ka dhiman, iyagana wax kaloo ka dhiman ma jirto. Saaxiibadeena u soo halgamay dalka. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan iga ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana Allah u daayo. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay dariiqa toosan nagu sugo, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna iyo nabadgelyadaan harsanaynan Geeska Afrika maanta kaga horeynana inaan dhammaanteen wada ilaashano iyo inoo ballana. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.